Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkii ah hal mar kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Som News TV. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa jaamacadda Golis qeybteeda magaalada Hargeysa. Hadda waxaa barbarkayga fadhiya guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, Cabdi Xuseen Awgaas, kaasi oo aanu bal waraysi kala yeelan doono bal jaamacaddan Golis iyo weliba siyaabaha ay wax u dhigtay iyo sida ay tahay waxbarashada jaamacadda Golis. Ugu horeyn, guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sida aada noogu fududaysay inaanu kula yeelano waraysigana aada nooga xog warramayso bal halka ay maraysa jaamacaddu. Ugu horeyn, bal waxaad ka warantaa jaamacaddan Golis iyo weliba siyaabihii ay ku sidee ku timi jaamacaddan Golis ee magaalada Hargeysa.
Maxamed Xuseen, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somali Newsna waanu ugu mahadnaqaynaa inay fursadan oo kale na siiso haddaanu nahay jaamacadda Golis. Sidaad og tahayba, jaamacadda Golis 2004-tii baa la bilaabay, jaamacaddii saddexaad la bilaabay bay ahayd. Jaamacadda Golis waxay ahayd nin la yidhaha Doctor Siciid ayaa jaamacaddan sameeyey. Waxaanu bilowgeedu ahaa siduu uga qeyb qaato dibudhiska iyo horumarinta Somaliland. Waxay ku bilaabantay tababarka askarta iyo sharciga iyo waxaas. Waxay socotaba aakhirkii maanta waa jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka jooga ayay tahay. Waana jaamacadda ugu faracyada badan. Waxay ka dhisan tahay Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo and beyond iyo meelo kaloo badanba way ka furan tahay. Haddaba waxaa isweydiin lah, anigu waxaan imika jaamacaddan joogaa in ku dhow dhow sanad. Sidaad ogtihiinba, waa anigii ahaa guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa. Markaan jaamacaddii Hargeysa 3 sano iyo dhowr bilood joogay, waxaan bilaabay jaamacad la yidhaha Maroodi Jeex International University. Jaamacaddaasuna 3 sano waxaasay jirtaa. Had iyo goorna waxaa laga hadlaa in jaamacaduhu bateen. Annagoo taa ka duulayna ayaanu dhowr jaamacadood wada hadalay oonu nidhi, war aynu muruqeyna, aqoonteyna isku darsanno si tayadii tacliintu iyo ardaydu u wanaagsanaato. Marka aakhirkii waxaanu ku guuleysanay jaamacadda Golis iyo jaamacaddii Maroodi Jeex inay isku biiraan. Marka anugu halkan waxaan ka noqday guddoomiyaha jaamacadda Golis main campuska Hargeysa. Saad ogtihiinba, Doctor Saciid ayaa ah guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis ee campusyada intaaba. Ana ku-xigeenkiisaan ahay, amba Burco ha noqoto, amba Ceerigaaba ha noqoto, amba ha noqoto Laascaanoode. Haddaba waxaa isweydiin leh, jaamacadda intaas jaamacadaha ugu ardayda badana maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale? Waa mid horta jaamacaddani aad waxay ugu caan tahay xagga engineeringa oo meel kasta Soomaaliya looga yimaado. Siday caanka ugu tahayna waxay maaha macalimiin aqoon lown maahe, waxa weeyaan agabkii bay leedahay loo baahna ardayda lagu tababarayay. Ardaydeeda telecommunication ka baxda, civil engineering ka baxda, amba telecommunicationka amba ICT-ga intuba waxay leeyihiin lababka ugu waaweyn ayaanu leenahay. Taasuna waxay ardaydooda aqoontoodii wixii kalaaska loogu dhigayay ku dartay inay xirfad yeeshaan, oo marka imtixaanadu yimaadaan ee shaqooyinka ardaydu doonanayso dadka ugu badan ee engineeringa laga doorto ayaanu nahay, amba telecommunicationka laga doorto, amba ICT. Marka taas waa mid. Ta labaad, jaamacaddan aad iyaduna waxay ugu caan tahay xagga muxuu ahaa xoolaha, xanaanada xoolaha, waayo ilaa afar shan PhD baa jooga oo lagu veterinary school baanu leenahay lagu tababaro ardayda, oo markay halkan ka baxaana ay dhakhtaro noqdaan xoolaha ah. Ardayduna practice bay ku qaadataa. Ardaydan vetka ku jirtaa meelo badan bay tagaan, geel bay soo qalaan, ka dhaliyaan waxaankaas. Marka taasna waa mid. Dee ta kalena waanu kala simanay jaamacadaha kaloo iminka caafimaadka oo kale haddaad eegto maanta intaanan joogay caynkan jaamacaddan aad baanu u dhisnay xagga caafimaadka. Ninka hor muxuu ahaa, waa markii ugu horreysay ee medicinekayga ay ilaa laba saddex dhakhtar ay hormood ka yihiin, waayo hadday dhakhtar meesha joogaan ardaydana waxay ku daydaan bay leeyihiin. Waxa taasna rajada waxay keenaysaa in ardaydeedu ugu wanaagsanaataa xagga imtixaanada iyo hor muxuu ahaa xirfadooda. Marka for example, Dr Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha ururka dhakhtarada waxa weeyaan hormood buu ka yahay caafimaadka. Cabdilfataax baa jooga, inamada dhakhtarka noo jooga saas si leeg.
Intaba waxaa iyagana isku dubarido oo meesha maareeya nin aad khibradda ugu lahaa, in badanna joogay, oo la yidhaahdo Sacad. Marka taasuna waa waxaanu aada ugu faraxsannahay. Ardayda halkaasuna meelo badan ayay ka qaataan practice amba experience ka helaan. Gelinka dambe ayay ku qoran yihiin cusbitaalka guud, meelo badan oo dhakhtaro badan oo kalena muxuu ahaa way ku xidhan yihiin, amba MCH way ku xidhan yihiin siday aqoon u yeeshaan marka waa ku jiraan jaamacadda. Taasuun maahe, community service, adeegyo loo sameeyo mujtamacana waanu sameynaa. Badanaaba waad nagu aragtaa anagoo Sheekh amba Gabiil iyo meelo kala badanba maalinkan maanta ah ardayda iyadu ay ka soo caawiso community-ga xagga caafimaadkooda iyo waxaas oo screening wax kasta soo siiso. Intaa waxaa noo dheeroo kale, muxuu ahaa, waxaanu leenahay public health oo aanu ku tababarno xirfadaha nurse-ta iyo wixii lamida. Waxaanu leenahay also school of language, Ingiriisida IELTS program oo Ingiriista lagu bartaanu leenahay. Macallimiin badan oo Ingiriista dhigtaanu leenahay. Aad baan u xoojinay intii anagu aanu joognay de intii horeba. Sababtuna waxa weeye wax kale maaha, haddii aynu dalkan dooranay inaynu afqalaad wax ku baranno oonu Ingiriis wax ku baranno, dee afkeedii iyo aqoonteedii waan la yeeshaa. Inkastoo siyaasadda dalku u baahan tahay in taa laga fekero, laakiin wixii dadaalkayga waanu samaynaa. Muxuu ahaa, dad ajnabiya jooga oo ka dhiga jaamacaddeeda Ingiriisida. Ta kale ee meesha ku jirta waxa weeyaanu af Soomaaliga qudhiisa aad baan u xayeysiinay. Waxaan doonaynay sida jaamacadda Jigjiga inaanu digrii ku bixino af Soomaaligii. Taas dadka way ka yar kuma yar dhiiran, laakiin waynu wadi through adult education, tacliinta dadka la siiyo waaweyn waxaankaasa. Waxa kaloonu garanay, maadaama Etoobiya iminka aynu isku furfurmayno, si siyaasaddeediina isbedeshay, Horn-ka amba geeska siyaasaddiisa isbedelay, taa qudheeda jaamacadda Golis inay ka qayb gasho. Xidhiidho badan ayaanu la yeelanay Jigjiga iyo ilaa Addis University si aynu u wada shaqeyno. Dee xadku uu isku furan yahay, amba caafimaad ha noqoto amba engineering ha noqoto. Waxaaba ta kale ee meesha ku jirta waxa weeyaan, maadaama DP World also 19% Ethiopia leedahay, dee dhaqaalihii iyo traffickii iyo wixii commercekii baa badanaya. Taa waananu ka qayb galaa. In waad ogtahay dadka Itoobiyaanka ee maanta jooga magaalada Hargeysa ee badan amba Oromadaba haddaad odhanayso, afkaagana way yaqaanaan, afkoodana way yaqaanaan. Marka waxaan u malaynaya inay lagama maarmaan tahay in aanu ku dadaalo jaamacaddani inaanu oo afxamaxaariga ku bilowno, oo dadkan baac mushtariga iyo dhaqdhaqaaqan imanaya wuxuu u baahan yahay dadka inay wada hadlaan, waa business transactions ba meesha socda. Marka waanu bilownay axmaarigii, afka ugu weyn. Marka waxaa jira uun hirgelintiisii, boorarkii wixii waa lasoo sameeyey. Insha Allah in the futurena lagu soo daro Oromadii, Carabidii, Soomaaligii, wixii o dhan. Taas waa taas. Ta kale meesha ku jirtaa waxa weeyaan, dee waanu dhignaa wixii kale caadiga ahaa, businesska amba managementka amba accountingka, waxaasoo dhan waa lagu dhigaa jaamacadda. Questionka had iyo goor yimaadaa waxa weeyaan, war jaamacadihiini way bateen, maxaa talaa? De anigii jaamacaddan Golis iyo Marood Jeex waxaanu noqonay hormood in actually laysku keeni karo laba maskaxood, jaamacadna la wada dhisi karo. Anigii Dr. Siciid dee fikraddaa waanu keennay, inna lagaga daydana waanu doonaynaa. Waayo marka hadalku dhammaado waxaa layskugu imanayaa uun waar sidee dalkan dibidhiskiisa iyo horumarintiisa looga qayb gelaya xagga tacliinta. Marka haddaan kuu soo goobo, jaamacadda Golis waa jaamacad had iyo goor u heelan inay ka qayb qaadato horumarka dalka iyo dibidhisidiisa. Saad ula socotaba, jaamacaddu also waxay samaysaa muxaadarooyin waaweyn amba xagga diinta ah, waayo waxaanu leenahay shareecada, iskuulka shareecada ugu weyn baanu leenahay, ilaa taxan regionada Somaliland oo dhan ayaa taxan, oo taasuna dee waa laga maarmaan xaggii diinta. Waxaa kaloo aanu leenahay wasiirada iyo dowladda wasiiradooda halkan bishii laba goor ayaa programme loo qabtaa ay kaga hadlaan visionkooda iyo waxay u qabanayaan wasaaradaasu dalka, amba ha noqoto biyaha, amba ha noqoto beeraha, amba ha noqoto isgaarsiinta iyo boosaha. Haddaan example kuu soo qaato amba tusaalo, Arbacadan waxaanu ka hadlaynaa shaqo abuur. Way questionska amba su-aalaha jira waxa weeyaan, war ardaydan aad jaamacadda ka soo saaraysaan maxaa u haysaan? Okay, waad soo saarteen, kunayaal bay gaadheen, maxay qabanayaan? Wana marka anigu waxyaalahan ku dadaalna waxa weeyaan, ardayda matalan engineering oo kale iyo kuwa kaleba internship baa la siiyaa, kambaniya baa lagu xidhaa, waxaa lagu xidhaa amba kuwa Leydhkaa lagu xidhaa amba constructionkaa lagu xidhaa amba xafiisyada lagu xidhaa, kambaniyada shaqadoonka la yidhaha way ku xidhan yihiin. Marka waxa weeyaan ardaydeeda waxaanu ku dadaalnaa intaanay shaqo tegin inay atleast xirfadda sii yeeshaan oo og yihiin waxa laga filanaya markay marketka amba suuqa shaqada ay galaan. Dowladda qudheedu way dadaashay, 1500 oo arday jaamacadaha ka baxay hadday shaqo qaran u samaysay, daa qudheedu aad waa shaqo aad u wanaagsan, waananu kala qayb gelaynaa. Muxuu ah wixii kale ee aanu kala amba ha noqoto officers, military officers la tababaro, management la baro, certificate la siiyo, amba muxuu ah xirfado kaloo short term oo gaagaaban ha la siiyo. Intaaba diyaar baanu la nahay, waananu wadnaa, qorshaheediina waanu ku jirnaa.
Gudoomiye, haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, bal siyaabaha macalimiinta ku doorataan?
Sidaad og tahayba dee marka laga hadlayo tacliinta qodob waxay leedahay udubbay leedahay. Waa in la helaa macalin tayo leh, waa in la helaa maamul tayo leh, waa in la helaa arday tayo leh, waa in la helaa environment ama meel ay wax ku baran karaanoo nadiifa. Sidaad ogtahayba aad waxaan ugu faraxsanahay buildingan aanu ku jirno, inkastoonan lahayn inuu magaalada dhexdeeda ku yaalo, ono hawl yaraysay ardaydu meel kastay ka yimaadaan inay soo gaadhaan. Marka waxaad weydiisay macalimiinta see ku doorataan. Sidaad ogtahayba jaamacaddani waxaanu aada ugu dadaalaa dadka wax ka dhigaa in ay masters degree wada haystaan. Dabagelkeedana way leedahay. Waxaa jira laba nin oo igu xigo, labadaba masters haystaan, oo nin la yidhaahdo Professor muxuu ahaa Xasan Cabdi oo jaamacado waaweyn oo kale nooga soo wareegay oo aqoonteeda loo PhD candidate oo dhammaynaya iminka insha Allah. Waxaa jira nin kaloo masters haysto finance and public. Marka macalimiinta haddaad iga weydiisay, iminka macalimiin badan baanu ka keenay ajnabi, amba ha noqoto Nigeria, Gambia, muxuu ahaa Uganda, Kenya. Kuwaasu waxaanu ugu talagalnay inay naga caawiyaan inay xoojiyaan post graduate ama masters degree waxa loo yaqaano, oo isaguna aad dalku ugu baahan yahay. Macalimiinta kale waa inay masters haystaan. Aadna marka jaamacaddu heerkaygan imika kala soo gaadho, dee macalimiinta wanaagsan iyagaaba ku imanayaba. Ta kale, haddaynu nidhi afqalaad baynu wax ku baranaynaa qudheeda, macalimiintii waa inay leedahay muxuu ahaa awooddii ay wax ugu dhigi lahaayeen afka qalaad ardaydeena. Taana badanaaba macalimiinta masterska haysta halkan xafiiskaygaasaan Ingiriiska kaga qaadaa, waayo waxaan ogaaday dad badan oo jaamacado ka soo baxay oo sheeganaya inay masters haystaan inaanay waxba qori karin. Taana eedda iyagama saaraye, sidaad og tahayba tacliinteedu ilaa grade 1 ilaa 9 ilaa 8ka afka lagu dhigaa waxa weeyaan af aan ahayn Ingiriisida, af Soomaaliga lagu baro. Sagaalka markuu soo galo, 9, 10, 11, 12ka ilaa secondarygana waxa la yidhi ha lagu baro Ingiriisida. Iyagoon ardaydii foundation lahayn amba aasaas afkii u lahayn ayay dabeete jaamacadaha yimaadaan. Markay jaamacadaha yimaadaanna dhibaato weyn baa ka qabsata, waayo macalinkiina diyaaru maaha, ardaydiina diyaaru maaha. Markay dhammeeyaanna shaqadu ay helayaan way ku yar adkaanaysaa. Waa waxyaalahaad imika u aragto in dad badan oo ajnabi dabadda inooga yimaadaan oo lacag badan ay qaataan, ardaydeenii iyo dadkeennii jaamacadda ka baxay aan haysan. Waa waxyaalaha jaamacaduhu u baahan yihiin inay wax ka qabtaan iyagoo la kaashanaya Higher Education Commissionka oo imika standardskii wada iyo wasaaradda tacliinta. Marka in short, iyadoo lasoo gaabiyey, macalimiinta aad aad iyo baan u dabagalaa, aad baa loo eegaa intaanay jaamacadda soo gelin in aqoontooda ay run tahay. Imtixaanaa saan kuu sheegay aanu ka qaadnaa. Kuwa jooga qudhooda dee observation baa lagu sameeyaa, hadday habsaamaan, haddayse waxu dhigayaan aanan u bogin, markaaba waanu bedelaa, waayo waa in ardaydu heshaa macalimiinta ugu wanaagsan. Ardayda jaamacadda Golis ah waxay cagacagaynayaan 5000 oo arday. Haddaad tidhaahdo Hargeysa, waxay cagacagaynayaan 3000 ilaa 3000 iyo plus ayaa joogta halkan. Inaad ogtahayba mooyane, arday badanna oo engineeringa bartaana Puntland bay ka imanayeen, laakiin because arrintii yara jirta Puntland iyo Somaliland, ilaa arday badan ayaa naga maqan oo ka faa'iidaysta. Markaynu soo koobno, waa arday 3000 iyo wax ayaanu ku haynaa cambaska Hargeysa.
Faracan Hargeysa, ardayda qudhadkoodu markay idiin imanayaan, ma jirtaa siyaabo aa ku xulataan oo idinku ardaydii ay kusoo galaan jaamacadda?
Shalow ugu dambeysay waxaa laga wada hadlayay wasaaradda tacliinta, shir bay lahayd aanu ka qayb galnay. Waxaa laga wada hadlayay warseynu ardayda ku doorana. Okay, waxaa jirta jaamacaddeeda amba jaamacaddii Hargeysa joogayba, waxaanu odhan jirnay si wax ka hooseeya qofka dibloomaha haysta secondaryga, si wax ka hooseeya inaan la qaadanin. Marka maxaa dhacaa? Ardayda kale dee jaamacadaha kala qaadata. Taa qudheeduna dee in wax laga qabto weeyaan.
Marka anagu C baanu qaadanaa. Waxaa jira ardaydanu qaadano iyo gradekooda waxoodaba waxay tahay shaqada Higher Education Commissionka ama Commissionka tacliinta iyo wasaaradda tacliinta oo hadda sanadkan insha Allah bilaabi doona inay qiimeeyaan jaamacadaha oo ay arkaan ardayda la qaadanayo waxay yihiin. Waayo ardayga aada u hooseeya laga yaabaa inaanu jaamacaddii ku wanaagsanayn. Mararka qaarkood leh waxaa dhacda ardayga dhiiga keenay inuu kaba xariifsanaan karo ardayga eeda helay. Marka intii tayada ah dee wixii xafiiska imtixaanadu soo gudbiyaan shahaadooyinkooda kuwaasaanu ku qaadanaa.
Ardaydeena imika waxaa la yidhaahdaa markay ardaydu ka soo baxaan dugsiga hoose, secondarygii, ardaydii luuqadda Ingiriisku way ku adagtay, amba dugsigii sare amba jaamacaddii waxay ugu tegayaan waxbarashadii oo luuqadii lagu dhigayo. Taasi waxay hoos u dhac badan ku keenaysaa ardaydii. Bal taasi idinku sideeba u aragtaan, maadaama jaamacadihii iyo dadkii joogay ay tihiin ardaydeedii imanaysa? Ma isleedihiin dee maadaamana luuqadii ka dhisnayn dhibaata u iman karta?
Wasaaraddu ay nagala hadlayso ambaba muxuu ahaa hormuudyada jaamacaduhu ay ka wada hadlaan waxa weeyaan in la eego sidii loo bilaabi lahaa waxa la yidhaha one year, sanad ka horeeya jaamacadda amba ilaa 6 bilood oo ardayga loo diyaariyo jaamacad, okay, prep year, remediation year, oo Ingiriisidii sida adduunyada kaleba way jirtaaye laga caawiyo, koorsadii kale laga caawiyo oo ardaygiio diyaara uu galo. Marka waxa weeyaan jaamacadaha iyo wasaaraddu waa inay arrintaa iyadu hormuud ka noqotaa. Sababta waxa weeyaan jaamacadda Golis keligeed odhan mayso one year baan ardayda ku daray oon baraya Ingiriisi amba 6 bilood baan ku daraya. Waa wax loo baahan yahay collective, iyadoo loo dhan yahay in taladeeda la qaato. Taana wasaaradda tacliintu way wadaa. Shalay ugu dambeeyey baa laga wada hadlayay registrationka iyo siday jaamacaduhu ardaydu la qaadanaya muxuu ahaa loo hubiyo in ay shahaadooyinkoodu sax yihiin, in la hubiyo inay diyaar yihiin, in la siiyo sanad ilaa 6 prep ardayda. Dunyada kale way ka dhacdaa, halkana waa la sameyn karaa. Waxay u baahan tahay in wasaaradda tacliinta iyo jaamacaduhu ka wada shaqeeyaan.
Wasaaradda waxbarashadu dhowaan waxay soo saartay in la xadido jaamacadaha la furayo. Waxay sheegtay jaamacadaha jira qudhadkoodu inaan ayaguna qayb kala furan karin. Bal arrinkaasi idinku dareen noociyaba ka qabta?
Way wanaagsan tahayoo horta waa mide dee jaamacaduhu hadday bataan micnihii waxa weeyaan baahidii dalka ayaa badan. Adduunyada kale jaamacad iyo labaa ka jirta waan ogahay, laakiin halkan waxaa kala saari kara haddaana iminka Higher Education Commissionka soo gelin dee supply and demand. Supply and demand waxa weeyaan hadday jaamacadihii bataan dee tayadii jaamacadda ugu tayo badan baa loo tegaya. Haddaba waxa weeyaan sidee loo xaqiijinaya jaamacadda tayadoodii? Waxaa jira oo iminka shalay ugu dambeeyey laga wada hadlayay waxa la yidhahaa minimum standardska, 15 qodob oo jaamacadaha lagu qiimeynayo. Marka jaamacaddii maalinkan maanta ah aan qiimeyntaas ku soo bixin, dee waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ah in dadka loo sheego la yidhaahdo jaamacad hebel xaggaase ka liidata, xaggaase ka liidata, dee grade la siiyo sida ardayba gradeka loo siiyo, oy dabeeta noqoto waalidka iyo dadka jaamacadaha imanaya in ay doortaan halka isleeyihiin way ugu qiimo badan tahay. Taasna wax dowladda u taaliya, wasaaradda tacliinta, Higher Education Commissionka, waanay wadaan iminka. Saasaa lagu kala saari doonaa insha Allah.
Jaamacadahan gaarka loo leeyahay waxay culays weyn ardayda ku saaraan dhanka feega ardayga laga qaado. Bal ka waran jaamacadda Golis feegaasi iyo howlaheeda?
Arrin baa taabatay, runtana in laga sheegaa wanaagsan. Waxa weeyaan muxuu ahaa madaxweynaheena cusub jaamacadii u kala saaro wuxuu yihi waxaad tihiin public iyo private, mid gaar loo leeyahay iyo mid public. Jaamacadda Camuud, Hargeysa, Burco, Nugaal, ilaa sideed jaamacadood waxaa la yidhi waa public. Taa anigu halkan maanta odhan maayo muxuu ahaa definition ama criteria la sameeyo waa sax. Dad baaba xitaa waxay leeyihiin dee waa yahay haddii ay jaamacadda muxuu ahaa Burco kale ay building ku jirto oon kiro laga qaadin, ambaba Hargeysaba dee building ku jirto secondaryga ahaa, ambaba Camuud ku jirto secondaryga ahaa oo iyagu aanay kira bixinin, dee lacagtaas in laga dhimo ardayda. Laakiin taasu caqligayga waa mid aan suurtagelin oo because tuition badan baa ardayda markeed horeba lagama qaado. Haddaad doonayso macallimiin tayala inaad keento, haddaad doonayso tacliinta hagaajiso, dee minimumkan aanu ka qaadnaa averageka markaad isku celceliso waa 250. Amba Hargeysa ahaw oo kira yaanad bixinin, amba annaka oo kira qaaliya bixinaha noqono, amba Camuud oo halkan kule programyo kira bixisa inkastoonay Camuud ku lahayn. Marka taas waxa weeyaan wax loo baahan yahay in laga fiirsado, waayo haddaan iminka idhaha jaamacaddani $500 ayay semesterku tahay, dee cid iman mayso. Marka waxaad moodaa in suuqu marketku Uu xadiday intay jaamacaduhu bixin kara, ay charge garayn karaan ardayda. Aadna way hooseysaa, waa wax ka yar 250 ilaa 300 dhexdooda meelaha weeyaan.
Daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada ee sida tooska ugala socoteen telefishinka Som News TV. Bal iminkana waxaan wax ka weydiin doonaa bal siyaabaha wax loogu dhigo iyo siyaabaha ay wax u bartaan ardayda wax ka dhigatay jaamacadda Golis. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxaad ka mid tahay ardayda wax ka dhigatay jaamacadda Golis qeybteeda magaalada Hargeysa. Bal waxaad warbixin oga kooban naga siisaa siyaabaha wax u dhigataan, siyaabaha wax laydinku gudbiyo iyo siday tahay waxbarashada jaamacaddan ee idinku ka dareenteen ka ardayha.
Magacaygu waa Injineer Cismaan Cabdi Maxamed oo dhigta kuliyadda engineeringa, departmentiga telecommunication engineeringa. Haddaan usoo laabto su-aashii aad i weydiiso, sidee wax laynii barayo, sidee jaamacaddu u socotaa, waxa weeyaan horta Cismaan ahaan anigoo ku faraxsanahay jaamacadda Golis inaan ahay arday ka mida, micno weyn bay ii sameynaysaa. Waxa weeye jaamacaddu horta qaab wanaagsan bay wax noogu gudbisaa. Dhammaan macallimiinta noo dhiga waa macallimiin mataqaanaa educational levelkoodu aad u sarreeyo, mataqaanaa soo gudbintoodu aad u wanaagsan tahay. Waxa weeye waana ku faraxsanahay. Waxa weeye dee jaamacadduna waxay ku jirtaa jaamacadaha dalka ugu wanaagsanba. Qaybta engineeringa markaan ka hadlayana, dhulka Soomaalidu degtaba waxaan odhan karaa Golis waa jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadaha dhulka Soomaalidu degta qaybta engineeringa markaan ka hadlayno.
Adigu bal iminka intee leg baad jaamacadda dhiganaysa?
Waan xasuustaa, anugu jaamacadda waxaan kusoo biiray sanadku markuu ahaa 2016kii, bishii 11aad ayaa jaamacadda naloo furay. Iminka muddo kusii siqaysa 3 sano meelahaas ayaan dhiganaya jaamacadda.
Masleed waad ka bixi doontaa, waad qalin jabin doontaa?
Ilahina gaarsiiyo, waxaan dhammaynayaa 2019ka bisha sideedaad ayay noo dhacaysaa xafladda qalinjabintu.
Markaa qalin jabisaan ee ka baxdaan jaamacaddan, ma jiraa wax kuu qorshaysan, hadday noqoto dhanka shaqada, hadday noqoto dhanka noloshaada, labadaba?
Aad iyo aad aad baan horta ugu faraxsanahayba oo waxaan sugi lahay qalinjabintaydu, waayo meeshaan shidaal ka qaadanayo waa Golis. Waxay u tahay waxa weeyaan Golis horta mid baan ku ammaanayaa. Golis ardaydeeda ka soo baxa engineeringa, kuliyadda engineeringa, weliba telecomka, telecommunicationka, civilka, ardayda ka soo baxda meel kastay shaqo u doontaanin, ama bariga ha u doontaanin, Puntland ama meelaha kaleba, ardayda la qaato waa ardayda ka soo baxday jaamacadda Golis. Waxaad moodaa jaamacadda Golis ardayda engineering ka soo baxa inay ardayda kale ka soo baxa dhulka shishe sida Malaysia, Hindiya ay wax dheer yihiin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaa jirtay arday ka qalin jabisay sanadku markuu ahaa 2016 17. Ardaydii ka qalin jabisay dhammaan iminka waxay u shaqeeyaan shirkaddan isgaarsiinta ee Golis ee ka jirta dhulka Puntland. Ardayda ka soo baxday jaamacaddan Golis waxaa la tartamaysay arday ka soo baxday abroadka ama meelahan Malaysia, Hindiya. Runtii waxaa la qaatay ardaydii Golis matalaysay ama Golis dhammaysay. Taasaan oran karaa waxa weeyaan Golis waxbay dheer tahay jaamacadaha xataa caalamka ku yaalla.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Adiga walaal magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad ka warantaa jaamacaddan Golis qeybteeda magaalada Hargeysa inteed dhiganaysay iyo weliba siyaaba wax laydinku dhigo.
Qadar Ismaaciil Axmed. Waxaan ka mid ahay ardayda Golis. Waxaan kusoo biiray 2017. Waxaan ardayda imika semester 4, yacni examkayga u diyaar garoobaya.
Waxaad ka warantaa, ma jiraa iminka wax hamiyo adiga kugu jiraayo oo aad is leedahay markaad jaamacadda dhamayso tiyo tii alla meel tahay, haddana wax adiga kuu qorshaysan oo iminka target kuu ah ma jiraa?
Haa, waxyaabo fara badan. Markaan imid jaamacadda, aragtidaydii yacni markii hore aan qabay wax badan baa iska bedelay, taasi oo yacni aan arkay waxyaabo fara badan. Berigii hore markaan inflation iyo unemployment iyo waxyaabahaas markaan maqlo, waxay lahaan jireen un wax dee general ah, laakiin iminka waxaan ogaaday oo yacni maadaama facultykaygu economy yahay oo khaas u yahay, yacni inaan problemka wadankayga haysta oo laba problem ugu wen yihiin oo ah unemployment iyo inflationka, inaan wax badan ka qabtay insha Allah. Waxaanan aan fikirka unemploymentigana waxaan aaminsanahay inay jirto, inayna shaqo la'aan jirin, laakiin mashaqaystanimo ay jirto, oo shaqooyin fara badan oo yacni wadankeena yaala ay jiraan, laakiin aan la haynin yacni dadkii shaqooyinkaa qaban lahaa. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idhaahdo inaan dadkayga baraa. Taas baa ii qorshaysan.
Ardayda ku daawanaysa amaba dadka ku daawanaya, dhalinyarada, hadday kuwii shaqadoonka tahay iyo haddii kuwii waxbarashada ku jiray tahay, maxaad halkan baaqo ka diraysa?
Maadaama aan nahay dadkii ubixii wadankan amba generationkii imika, jiilkan imika jira bedeli lahaa, inaan noqono jiil ka duwan jiilkii hore, aan noqono jiil ka aragti duwan jiilkii hore, islamarkaana aan waxyaabo fara badan aan u soo saarno wadankeena oo ku dihin oo yacni dadkii hore aanay ka shaqaysiinin inaa inaku imika ka shaqaysiino. Taas baan u dirayaa, baaqaas baan u dirayaa.
Daawadayaasheeda qadarinta xushmada naga mudan oo daawadayaal, intaasi Waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkii hal mar kala socotaan telefishinka caalamiga ee Som News TV, taasi oonu toddobaadkan idinku soo gudbinay jaamacadda Golis qeybteeda magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa anigoo Maxamed Xuseen Ibraahine iyo weliba hadii Som News TV oo idinkaga tegaya sidaa iyo fii amaaniillah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba,